Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kullu shay, Ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan walaalaha meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa maraq u fiican waqtiyada qaboobaha ku anfacayo, aa iska xagdhahay iska cabi kartid. Maasha Allah, khudaar iyo waxyaabahaas ka sameynayo iyo malaay. Marka haddii aad jeclaystaan, insha Allah waxaan iga codsanayaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba inaad dhag iigu siisaan. Aad idinkaga mahadcelinaya, jasaakallahu khayra idin leeyahay. Haddii aad jeclaystaan, insha Allah tijaabiya waxyaabihii aan ka sameeyey. Daawasho wanaagsan, asxaabey. Inta xiribkeysanaa karooto oo saddex xabo, lix xabo bardho, basal, barbarooni, broccoli iyo malaay. Malaaygaas oo salamka ayaan isticmaalaya, iyo hal xabo Maggi, cusbo iyo saliid. Intaas waaye. Markaa soo jarjaranaya kulli, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Waa soo wada jarjartay kulli. Marka malaygana sidaas yararka usoo jarjaray iyo broccoligana sidaas usoo jarjaray oo yariiska ah. Karootada soo jaray, baradhadii, barbarooniga laba nooc ayaa kasoo dhigtay, jaalle iyo gaduud. Haddaa rabtid cagaar ku bedelan kartaa, haddaa gaduud ka heli karin iyo jaalahaba. Marka birta adag soo saarta, saliid ayaa ku shub, basasha kusoo shubtay. Kadib waa isku shiilaya si fiican. Kadibna karootada kusoo shubaya. Markii basasha ay shiilmanta, karootada kusoo shubay. Kadib haddana usii walwalaaqaya si fiican, ay isku dhedhex gelinaysaa kastoo zaaidna uma shiilaysid. Kadib waxaan kusoo darsanayaa labadii nooc barbarooniga ah. Barbarooniga midka cagaarka waad ku sameysan kartaa haddaa labadan aad heli karin. Marka si fiican isku walwalaaqaysaa, isku shiilaysaa kastoo. Marka kastoo isku shiilmaan ayaa maxay ku dhahay haddana baradhadeena ayaa kusoo shubanayna. Marka baradhadeena yariis ayaa usoo jarjaray, lix xabo yariis ay ahayd, ma waaweyne aan dhehe. Markas laba xabo kastoo waaweyna ku sameysan kartaa, wixii jeceshahay qiyaasta intii rabtaa sameysan kartaa. Kadib Maggi hal xabo kusoo shubtay aan dhehe, iyo kasir cusbo insha Allah intaas ayaa ku darsanaya. Kadib waxaa ku dhahay waa isku walwalaaqaya, iyo kasta oo maxaa ku dhahay filfil ayaa ku darsanaya, maasha Allah. Kadib ma isku walwalaaqaysaa si fiican. Haddaa rabtid basbaas ku dhex ridan kartaa, haddaa rabtidna hadhowda ku darsan kartaa. Marka broccoligii ayaa kusoo shubay, isagana sida siirarka kale usoo jarjaray, si fiican usoo dhaqa. Kulli qudaarta dhan waa dhaqaysaa, maasha Allah ku dhahay. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa maraqaan. Hadaa jeclaystaana ku dhahay, maasha Allah, runtii aad idii anfacaya. Waqtiyada qabowga lagu jiro maraq oo saa camal semberi aad ku anfacaya. Qudaarna ayaa ka sameynaa jedin, maasha Allah, iska cabaan ilaa iska cuna. Haddaa rabtid ku ashee kartaa, haddaa rabtid waqtiyada duureeda cuni kartaa. Biyaa kusoo shuba, asxaabi, labadaas bakeeri, bakeeriga oo weyn la kusoo cabi, laakiin haddii biyo fiican oo kasto sidaas salaas aa ka dhiganaysaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa liin dhanaan iyo kasir filfil ayaa kusoo darsanayaa. Kadibna diyaar waay cuntadeena ku dhahay, maasha Allah. Maraq yar macaan badan waaye oo aad ka heli doontiin, insha Allah tijaabiya. Basbaaskaas laba xabo midka gaduudan ayaa kusoo dhex ritay. Kadib waa isku walwalaaqaysaa, kule isku dabooleysa tartiib isku karaana qudaarta markay bislaato. Kadib ayaa malaageena soo jarjarana ayaa kusoo darsanaynaa. Kadib cuntadeena saasay diyaar ku tahay, inoo kartaan ku dhahay. Malaayga le kusoo deynaynaa, ha isku sii karaano. Malaygana karis badan ba uma baahnin, malaay yaro iska jilcan oo maasha Allah ah waaye. Markii kasto ayaan ku deynaya, isku walwalaaqaya, isku dhex gelinaya, maasha Allah, inoo kara. Marka malaayga si fiican isku dhex geliya oo maasha Allah dhadhanka si fiican u gargaaro malaayga, dhiicaanka dhanaan fiican leh. Marka sidaas darteed malaayga ma u baahnaba in asba kaleeto xis kusii darno.
Dhadhanka okay waaye, isku daboolaya. Marka waa isku karkaraana. Marka insha Allah isku soo laaban doonaa, arki doontiiba sida inoo noqdo maraqeyni. Marka maasha Allah waaye runtii, tijaabiya, si fiican isku dhexgeli oo maasha Allah si fiican dhadhanka kulli isku gargaaraan. Marka okay waaye, waa isku daboolaa dartaan ay isku soo laabanay. Maasha Allah waxaan ku dhahay beelo waaye runtii, si fiican iskugu kareen. Marka waa aan kasoo dejisanaynaa, karis kaleeto umarino kastoo ayaan jajabinayaa si fiican, maaragtay, isku daqiija so si fiican maraq kastoo dhadhankiis beel u noqdo oo biyo u noqonin. Broccoliga, baradhada, wixii waa isku jajabaana kasto dhinacoo saas u jajabi. Kul inaad jajabis looma baahno kastoo, maxaa ku dhahay, sasaan ayuu ku macyahay inaad ku cabtid. Waa isku cunaysaa maraqaada iyo, maxaa ku dhahay, qudaartaadii, malaayiba. Maasha Allah waxaan ku dhahay beel waaye, waa dhadhamiye, cusbadiisana okay waaye, kasoo dejisanaya. Marka waana kasoo dejiya asxaab, beeshan ayaa kusoo shubanaya maraqeyni. Saan ayuu inoogu soo baxay, beelo waaye ku dhahay, runtii aad ayuu macyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan iyo asxaabi, like, share-ta intaba ha iga iloobin. Ayaantan kastoo mashquul dartiisa inaga maqnaa, iskoolaadka inoo la xiraayo, fasax ayaa galeynaa 2 week. Marka ilmaha ay waxyaaba liiga soo codsaday ayaan diyaarinaya, marka sidaas darteed inaga mashquulay. Marka hadeertaana isku soo laabanay banooso. Marka basbaas ay ku darsanaysaa, maraqaada isku dhuuq waay bano. Maasha Allah isku macay runtii. Basbaas cagaar ah soo duntaa dhinacaas ii yaalo, kadib waa ku dhex shubanaysaa ku dhahay baaquligaa intaa ku guratid, dhab isku sii lee waaye, waa ku cashayn kartaa ku dhahay. Runtii beela waaye qudaartan, tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan. Idiin dhadhami, dhadhankana okay waaye, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah runtii caruurta aaday ugu fiican maraqaan haddaa bartid runtii, iyo as eegiyo qaboob ismaba arkayaan somaan. Qudaartana way u fiican tahay, maasha Allah, wax walba ay ka helayaan. U sameeya malaayga saas ugu dhex jarjara ku dhahay, isku dhuuq waaye ku dhahay. Maasha Allah filfil yar ugu daraysa caruurta hadaa basbaas isticmaaleynin. Haddii basbaaska jeceliina kastoo basbaaska usoo tumee, qof kasta asaa ku darsanaya maaha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah waa asxaabi, maraqeyna sida tan ayuu kasoo baxay, beela waaye. Maasha Allah dhankiisana idiin dhadhamiyey, tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan. Jasaakallahu khayr idilaa dhammaantiina.